رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaynu isla soo gaarnay darsigii saddexaad ee ka mida duruusiaan u hadlaynay axaadiid ku saabsan bisha Ramadaan. Waxaynu guda jirnay fasalkii labaad, aan dhehe fasalkii saddexaad ee xadiiskii labaad ayuuna ka bilaabanaa darsigeenu. Xaal xadiidu thaani, xadiiska labaad, dabcan wuxuu noqonayaa tiri ahaan xadiiska sideedaad marka kitaabka laga fiiriyo. Fii shayin min khasaa'isi Ramadaana, shay ka mid ah waxyaabaha soonka la gaaraya Ramadaanka, waxyaaba khasaa'is u ah uu leeyahay wax ka mid ah. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yidhi: Idaa dakhala shahru Ramadaana, bisha Ramadaan hadday gasho, futixat abwaabu ljannati, jannada albaabaheeda baa la furi, wa gulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabadeena waa la xiri, wa sufidat ishayaadiinu, shayaadiintana waa la katiinadaynaya. Wuxuu leey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan hadday gasho ay dhalato weeyaane, albaabada jannadooda sideedda waa la furi, albaabada naartana waa la xiri, shayaadiintii dadka khaldayna waa la katiinadayna. Weliba riwaayo kale waxay tilmaamayaan badda dhexdeeda lagu katiinadaynaya. Xadiiskan, walaalayaal, wuxuu tusinayaa bisha Ramadaan fadiga ay leedahay iyo khasaa'is waxyaabaha gaarka uu leeyahay say u weyn yihiin, uu qiimo badan yihiin bisha Ramadaan. Walaalayaal, siduu xadiisku noo tilmaamay, albaabada jannada baa la furi, albaabada naartana waa la xiri, shayaadiintii wax qaribayeyna waa la katiinadaynaya. Sheekh ile Abubakar Ibn Alcarabi Almaliki raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wa inamaa tufataxu abwaabu aljannati liyacduma alrajaa'u watatacallaqu biha alhimam. Waxaa loo furanaya albaabada jannada waxa weeyaan liyacduma, soo u weynaado, alrajaa'u, rajihii soo u weynaado, oo watatacallaqu bihi, watatacallaqa bihi alhimam, hamigii iyo himamtiina ay ugu dhegto, oo wayatashawaqa ilayha asaabiru, midka sabrahayana yacni maaragtay oo u hiloobo jeclaado. Albaabadii naartana waa la xiri, litujza shayaadiin, si shayaadiinta loo abaalmariya, wa taqila almacaasi, macaasii xumaateen ay yaraato, oo maaragtay xasanaadka iyo wanaaggii ay waxay shirayaan buu leeyahay, ama wejiga ugu dhacayaan ama ka hor imaanayaan, yacni maaragtay xumaatada wejigeedii ayay hor istaagayaan. Markaasaa sabiilu naari wuu xirmayaa buu leeyahay sheekha la yidhaahdo Abubakar Ibn Alcarabi Almaliki raxmatullahi tacaala caleyh. Dabcan arrinta sheekha uu sheegaya sax weeyo, wuxuu noo caddayn ay u tahay Allah subxaanahu wa tacaala naxariis buu Ilaahay siiyey addoomankiisa bishaan inay ka faa'iidaystaan uu doonayo. Naxariistaasay ugu horreyso, ugu weyn tahay in ay ku dadaalaan ama ay ka faa'iidaystaan soonka bisha Ramadaan, iyagoo la ogyahay albaabadii janna inay u furan tahay, albaabadii naartana laga xiray, shayaadiintiina laga katiinadeeyey. Soonka marka wuxuu ka mid yahay dabcan waxyaabaha layskugu dembi dhaafaya oo jannada lagu galahayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saan xadiis aan soo dhaafno ku soo aragnay: ataakum Ramadaanu shahrun mubaarak, Ramadaan baa idin yimidi, waa bil barakaysan. Farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, Alla wuxuu idinku farad yeelay soonkooda, soon inaad soontaan. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, albaabada samada baa la furi, wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabada naartana waa la xidhaya, wa tughallaqu fiihi maradatu shayaadiin, shayaadiin qallafsana waa la katina, waa la silsila baa lagu xidhaya. Lilaahi fiihi leylatun, lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr.
Ilaahay hal habeen buu kuneesh ku leeyahay oo ah 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayrahaa faqad xurima. Waan soo marnay xadiiskan isaga. Albaabadii jannada baa la furay, albaabadii naartana waa la xiray. Wax weyn waa, walaalayaal. Albaabada jannada waxaa la furayaa bisha bilowgeeda, albaabada naartana waxaa la xirayaa bisha bilowgeeda. Albaabada jannada way furnaanayaan ilaa bisha ka dhammaato, albaabada naarta way xirnaanayaan ilaa bisha ay ka dhammaato. Maasha Allah, wax sahlan maha, walaalayaal. Shayaadiinta waa la kajiinay, waa la xirxiray. Laakiin su'aal waxaa imaan karto: sidee baa dadku ay khalad u galaan? Maxaa keena akhdaada inay dhacdo Ramadaanka dhexdiisa? Albaabkii naarta waa la xiray oo naar looma shaqaynayo. Shayaadiintii dadka xumaatada ku riixayna waa la katin, weli badda dhexdeeda baa la geystay, riwaayo kale ay tilmaamahayaan. Jannada albaabadana waa furan yihiin. Maxaa dhacay? Shaydaanka markuu baxaya, naftii xumeeday ammaaratun bisuu, xumaatada faraysay, ayuu la dardaarmahayaa. Naftii xumeeduu la dardaarmayaa ee xumaatada faraysay. Markaasuu wuxuu leeyahay: naf yahay, aniga waa lay wadaa, waa lay kaxeeyey, waxaa lay geynayaa meel aan bishaan howl ka qaban karin. Inta bishan aan yani maqanahay waa inaad hoosha sii qabataa. Naftii xumeed ayuu faraya. Naftaada hadday xumeeday oo ay tarbiye fiican haysanin oo wanaag iyo khayr aysan ku jirin, waxaa dhacaysa bisha Ramadaan xitaa in macaasida ay dhaafin, xumaatada iyo waxyaabaha sharta ah inaysan ka waatoobin, aynan ka joogsan ayaa dhacaysa. Taana, walaalayaal, waa nasiib daro, in layska ilaaliya baa la doonaya, walaalayaal. Ayib, walaalayaal, awqaadda Ramadaanka waa min waxaa la yidhaha waa min mawaasim alcumri, cumriga meelaha looga faa'iidaysto oo qofka macnaha tahay ka zaad ka qaado. U fiirso, bisha Ramadaan waxaa la rabaa sidii salafkeena u fahmeen inaan u fahamto. Oo muxuu yahay salafu hadihi lumma, ummaddan wanaagsan dadkoodii akhyaarta ee hore ee salafka u horreeyey maxay dhihi jireen? Bisha Ramadaan hadday la gaaro 6 bilood, waxay dhihi jireen Ramadaan na gaarsiiye. 6 bilood ka horeysa bisha Ramadaan waxay dhihi jireen, Ilaahay weydiisan jireen inuu Ramadaan Ilaahay gaarsiiye. Allahuma ballignaa Ramadaan, Ramadaan bay Ilaah na gaarsiiye bay dhihi jireen. Markii bisha Ramadaan ay soomay u dhamaatana, 6 bilood waxay dhihi jireen: Ilaahu Ramadaankii aadna gaarsiisay oo aan soonnay, cibaadadii aan samayn, Ilaahu naga aqbal. Marka afar mar 12-ka bilood waxay Ramadaanka bay ku mashquulsan yihiin. Muwaasimul khayr weyn, zaad baad qaadanaysaa, xoogaa yar baad, xoogaa fiican baad urursanaysaa, ama ajir fara badan baad urursanaysaa Ramadaanka. Marka waa inaad zaad badan sameyn. Maxaa la imaanaysaa? Tilaawatu lqur'aan. Maalintii waa soonaanaysaa, qur'aankii baad akhrinaysaa, habeenkii salaatuleyl, qur'aan iyo sadaqa iyo qaraabo xiriin iyo cilmi barasha iyo ku camalfal, wixii oo dhan waa inaad diyaar u noqotaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa jira dhaqankiisa idaa kaana idaa sallaa alfajra jalasa fii musallaahu xataa tadluca ashamsu xasanan. Markii salaada uu dukado nabiga ilaa uu waagi si fiican u baryo, halkii ayuu fadhinay, meesha ayuu fadhinay. Xadiis saxiix Imaam Muslim uu soo saaray. Hadin ka faa'iidaysa baa laga rabaa oo wardiga ku jirto. Anas wuxuu leeyahay tacaala canhu ardaahu, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man salla alfajra fi jamaacatin thumma qacada yadkuru allaha xataa tadluca ashams. Qofkii salaad subxeedda jamaaca ku dukado, kadibna fadhiista, Ilaahay xuso, soo Ilaahay xusahaya ilaa waaga si fiican ugu baryo, markuu waaga u baryo ama qoraxda soo bixi aan dhehe, qorax markay soo baxdana salaad laba ragcadood dukado oo sunno ah, wuxuu la mid yahay qof yacni maaragtay xaj ama cumra yacni dhammaystiran la yimid. Yani ajirkiisu wuxuu noqonayaa ka ajri cumratin aw xajatin taama ayuu noqonayaa oo dhammaystiran buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix. Marka waxaa rabaa, walaalayaal, in aanan ka gaabinin bisha Ramadaan intaan guda jirno cibaadooyinka iyo waxyaabaha wanaagsan oo aan samaynayno, dadaal badan inaan ku bixinna ayaa nagala doonaa, walaalayaal. Waxaan gudbaynaa xadiiska saddexaad ee noqonaya kitaabka tiradiisa xadiiska sagaalaad. Xadiis saddexaad muxuu ka hadlayaa? Asawmu makfiratun lidunuub. Soonka waa dembi dhaaf. Soonka dembi dhaaf baa laga helaa sidiisaba. Makfiratun waa mid dhaafaya ama lagu dhaafaya lidunuubi, dembiyada. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaala, wuxuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Wuxuu leey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii sooma bisha Ramadaan asoo iimaanan, iimaana waa muhim, walaalayaal. Ilaahay dartiina u soonto, rumayn aad rumaysan tahay inaad u soonto, in amarka Ilahay aad qaadin inaad u soonto, fartoomida aad fartoomaysa amarka Ilaahay, daacada Ilaahay inaad nii u haysid ayaa lagaa doonaya. Laakiin waa ku qabatay iyo ku qabatay iyo qadar Alle iyo wax lamid ah haddaa u soonto oo raashin meel ka hesha ma lahana, ciddan wax ku karana ma lahan, iska soon hadday aad ku soon tahay, wax ajir aad ka helaysid male soonka asaga. Wa ixtisaaban waxa weeyaan Yani dalaba thawaab min Allahi tabaaraka watacaala, Alla inaad ajir iyo thawaab ka raadiso. Maxaa faa'iida marka? Faa'iida shay markaad qabato faa'iida heshaa. Shirkad haddaa u shaqayso ama qof aad wax u qabato ama aad howl qabataaye, benefit ama faa'iida baa raadinaysaa, soo maahan? Faa'iida aad ka heli maxay tahay marka haddaad soonto oo iimaanan wa ixtisaaban aad u soontahay? Gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore kiis damba baa loo dhaafi, yani dembigiisii hore baa loo dhaafi oo sakaa'irta weyn. Kabaa'irta mar walba waxaan idhi toob baa waajiba. Xadiiska marka wuxuu tusinaya, walaalayaal, Ramadaanka soonkiisa inuu fadli badan ku sugan yahay, ajirkiisana aad u weyn yahay. Maxaa yeelay dembi dhaaf ayuuba sabab u yahay iyo dembida iyo yani maaragtay dembida oo lagu dhaafo. Sidaan horeba usoo tilmaanay, salaada shanta ee jumca ilaa jumca kale gaara, Ramadaan ilaa Ramadaan waxaa lagu dhaafaa ama yani ay asturayaan, baabi'inayaan inta ay u dhexaysay, waa haddii dembida waaweyn laga fogaado. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: fitnatu rajuli fi ahlihi wa maalihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu wasiyaamu wasawmu wasiyaamu wasadaqatu. Yani haddii qofka fitna ku dhaca ehelkiisa, macnaha waxaa laga wadaa fitnada in imtixaan uu qabsado. Imtixaanka waxa weeyaan in ehelka uu ku fidnoobo, wax ayaga ay rabaan oo ku tarax tago oo ha loo yeelo ay badato. Ehelkaada waxaa la rabaa, caruurtaada iyo xaaskaada iyo dadka mas-uulka tahay, waxaa laga rabaa inaadan yani maaragtay sii daynin oo aadan hoggaanka aadan xeraga inta u daysa say rabaan ayaga ha sameeyaana aadan dhihin, inaad xag celinin oo dhuujiso, yani ilaa marka dambe xiriga ay goostaan ay ku dhowaadaan ama inay kaa dhuuntaan ay ku dhowaadaanana la dooni maayo. Meel dhexa lagaa rabaa inaad maamusho, asluub aad u maamusho, qaab wanaagsan u maamusho ayaa lagaa doonaya. Marka fidnada kaaga imaan karta caruurtaada iyo ehelkaada iyo maalkaada iyo deriska kulli waxaa lagu dhaafayaa salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii baa lagu dhaafaya. Nusuus badan ayay waxay tilmaamaysaa, ama nusuustan walaal waxay caddaynaysaa makfirada oo yani maaragtay soonka ku xiran inay shardi tahay saddex shardi. Qofka la leeyahay waa loo dembi dhaafa, saddex shardi waa in la helaa. Kow, an yasuuma Ramadaana iimaanan, Ramadaanka inuu soomo iimaanan, alla dartii inuu u soomo, yani iimaanan billaahi wa rasuulihi wa tasdiiqan bifardiyati siyaam, Ilaahay inuu rumaysan yahay, rasuulkiisu rumaysan yahay, iyo inuu faradka soonka uu rumaysan yahay, iyo wuxuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala dadka saa'imiinta oo ajirka aad u fara badan. Waa shardiga koowaad, iimaanan waa inaad u soontaa. Shardiga labaad waxa weeyaan oo dembi dhaafku an yasuuma ixtisaaban, ay dalaban liljri wathawaab, ajir inaad raadinaysid. Waa inuu u sooma alla dartiis, inuu u soomo wey. Isusus iyo waa la soomi jiray iyo maaragta caafimaad laga helaa iyo howlo kan u soomin, alla dartii inuu u soomo, ajir doon inuu u soomo. Shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa an yajtaniba alkabaa'ira, kabaa'irta inuu ka dheeraado, inuu kabaa'irta ka dheeraado oo dembida waaweyn uu iska ilaaliyo ayuu noqonayaa. Waana jamcu kabiira marka kabaa'ir la yidhahdo, waa dembi kasta oo xad markii adduunka la joogo ka laazimay, sida zinada iyo wax lamida, ama waciid shadiid ama waciid xoogan ama goodi daran oo ka laazimay qiyaama marka la gaaro, oo yacni qofka la doonaya, sida in Ilaahay loo shariig yeela, yani ribadii la cuno, maalka agoonta la cuno, zinadii, sixirkii, naftii dadka xaqdarro lagu dilo, xuquuqul waalideyn, cuquuqul waalideyn, waalidiinta lagu caasiyo, qaraabada oo la gooyo, marqaati banaan in lala yimaado, yani dhaarta oo yani maarata xumaato lasan, waxaasoo dhan in lala yimaado, qishi iyo maxaan ku ihahdaa xagga beeca iyo mucaamalaadka oo dhan in wax laga xumeeyo, wax kastaba. Yani waxaa la rabaa in dembiyada waaweyn laga fogo. Alla wuxuu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhuuna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaad ka fogaataan waxyaabaha ladinka reebay kuwooda waaweyn, waa idin dhaafaynaa xumaatadii ka dhacday, xumaatadii ka dhacday waa idin dhaafaynaa, jannadana waa idin gelinayna. Marka addoonka hadduu bisha Ramadaan uu soomo sida habbooneed, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dembi dhaafahaya, dembidii yarna waa loogu dhaafahaya, dembidii yarna waa loogu dhaafahaya. Saa darteed marka waxaa nala gudboon ama qof kastoo muslim la gudboon in uu u soo degdegdo toobada Alla subxana wa taala, Ilahay inuu toobad keeno oo Alla u soo noqdo bishaan uu ka faa'iidaysan. Dembi yar iyo mid weynba ka noqo bishaan intaa dhex joogto, bisha Ramadaan intaa guda jirtaay, dembiyada waaweyn iyo kuwa yar intaba ka toobadkeen. Dad haddaad dulmis u tago iyo cafi dheh. Dadka xoolaha haddaad wax ka qaadato ama xuquuqda ama sharafta ku tumatayna, yacni inaad ka xalaal meedisaa isku day. Qofka sooman waxaa la rabaa inuu ku dadaalo asbaabta keenaysa makfira ama dembi dhaafka keenayso, asbaabta keenaysa Ilahay inuu kaa raalli ahaado, oo ah inuu qofki maxaan ku ihahdaa si wanaagsan u guto soonkii, qiyaamuleylkii, waajibaadkan uu si fiican ula yimaado, waxyaabaha ayaa maaragtay Maaragtay, carada iyo dhibaatada ka imaanaysa iyo in xumaatada, maxaan ku rahay, qofka uu ku dhacay iyo macaasidii iyo waxyaabaha xusoo dhanna inuu ka fogaado baa laga rabaa. Waxay la yidhahdaa, way culimadu yidhahdaan, calaamada lagu garto in qofka uu ka faa'iidaysto awqaatu Ramadaan oo uuna faa'iidaysto daacada waxa weeyaan inuu ku daydo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, inuu Nabi Maxamed ku dayanayo. Astaanta lagu garan kara ama calaamada lagu fahmi kara inaad ka faa'iidaysto awqaatu Ramadaan waxa weeyaan daaca in la timaado Nabi Maxamed ku dayana calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Qayim Aljawzi raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: wa kaana min hadihi sal slam fi shahr Ramadaana alikhaaru min anwaaci alcibaadaat. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadigiisii iyo habdhaqankiisii wanaagsanaa wuxuu ahaa bisha Ramadaan gudaheeda inuu badiya cibaadooyinka noocyadeeda kala duwan. Wa kaana ajwad annaasi sadaqay buu ahaa nabiga, deeqsi, waxbuu bixinayay. Wa ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana, Ramadaankoona aad u sadaqnimo usii badnaa nabiga, dadka ugu deeqsinimo badnaa guud ahaan Ramadaan iyo keyrkiisaba, gaar ahaan Ramadaankuna ugu sii fiicnaa. Yukthiru fiihi min asadaqati walixsaani wa tilaabati alqur'aan. Wuxuu nabiga badi jiray bisha Ramadaan marka la soo gaara in uu sadaqada bixiyo, wanaag uu sameeya, qur-aanka u akhriya, uu dukado, Ilaahay xuso, ictikaafna ula yimaado. Ramadaanka ayuu ku gaari jiray cibaadooyin gaar ah oo uusan beelaha kale siin jirin. Bilaha kale cibaadooyin la imaan jirin ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam bisha Ramadaan ku gaaryeeli jiray. Xataa waxaa dhicaysa mararka qaar in Ramadaanka dhexdiis uu xidhiiriyo oo maanta uu soonnaa, caaw markuu afura insuun afurin oo beri ku sii daro, lianna cibaadadii waxa waa jaanis ama waqti dheer inuu u helo buu doonahaya. Saa darteed marka walaale, waxaa nala gudboon inaan dadaal iyo juhdi aan ku bixino in bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano, dembi dhaafkaasna aan raadino. Waxaan u gudbaynaa fasalka afraad. Alfaslu raabic wuxuu ka hadlayaa abrasu shacaa'iri tacabudiyati fi Ramadaan, shacaa'irta ugu muuqato ee tacabudiga ama addoon lagu noqdo Ramadaanka dhexdiisa. Ashacaa'iru tacabudiya fi Ramadaana waxa weeyaan in bannaanka la keeno oo lagu tuso shacaa'irta ugu waaweyn bisha Ramadaan, maxaan ku yidhahdaa, ee lala imaanaya. Waxaan qaadanaya marka xadiiska koowaad, wuxuu ka hadlayaa fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan istaagiisa buu ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuul sal slam yaquul: man qaama Ramadaana iimaan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dambi. Xadiiska in badan baan soo marnay. Qofkii istaaga bisha Ramadaan iimaana waxtisaaban, intii hore waxaa man saama, kan man qaama, qofkii istaaga taraawiixdii, tahajudkii, qiyaamuleylkii, qiyaam Ramadaankii, qofkii la yimaado, laakiin maxaa sharda? Iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dambi, dembigiisa waa loo dhaafaya. Xadiiska marka wuxuu tusinaa marka fadli weyn inuu leeyahay qiyaamu Ramadaan, Ramadaanka uu la istaaga, oona ka mid ah asbaabta dembida lagu dhaafo. Qofkii salaad taraawiixda dukado inuu dukado sidii habbooneed, qofkii salaad taraawiixda dukado inuu dukado qaabkii ugu habboonaa, qofka waxaa leeyahay waa qof soonka fiican la yimid. Dembi dhaafkiisa dabcan waxay ku xiran tahay iimaan wa ixtisaaban, saan horeba usoo sheegnay aan soo aragnay. Abu Hurayra taala canhu ardaa wuxuu yidhi: kaana rasuul sal slam yuraqibu qiyaama Ramadaana min gayri an ya'murahum bicaziima. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu jeclaysiin jiray oo ku boorin jiray in Ramadaanka ay istaagaan, taraawiixda ay la yimaadaan, min gayri an ya'murahum bicaziima, asoo aanan amarkama dambays aan ka dhigin, yacni go'aan aan ka dhiginin. Uma yaquul, wuxuu dhihi jiray: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiisku waa saxiix weeyaan, oo macnuhu wuxuu tusinayaa in bisha Ramadaan la istaaga inay aad u qiimo badan tahay. Sidaa darteed qofka muslim waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo salaada taraawiix, gaar ahaan oo ku dadaalo inuu jamaaca ku dukada. Jamaaca markuu ku dukana, imaamka uu la bilaabo, uu la dhammaysto. Waxyaabaha khaladka oo hadda dhaca waxay tahay in qofka uu leeyahay: aniga 11 ragc ma dhaafinaya wajirkii iyo macal taraawiixdii ama tahajud wixii la yihahdo, 11 ragc ma dhaafinaya, ama qiyaam Ramadaan wixii la yihahdo, 11 ma dhaafinaya. Saa darteed marka sideed markaan dukado, imaamka 20-ka dukanaya, anigu waa ka haraya. Arrintaasna sax maaha, walaalayaal. Imaamka ilaa uu ka dhammaynaya inaad la taagnaato oo imaamka la dhammaysta ayaa lagaa doonaya, walaalayaal. Haddii imaamka xitaa uu ka kordhiyo ama ka badiyo 11, adiga waa sii wadanaysaa. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: man qaama maca alimaam xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamka la bilowda oo la istaaga ilaa imaamka uu ka baxana la dhammaystaayo, qiyaamu leyla baa loo qori. Qiyaamuleylka yaa helaya marka? Waxaa helaya qofkii imaamka la dhamaystay. Qofkan kale waxa weeyaan intii aad imaamka la dukatay ha waa asaxday, laakiin yani maaragtay ma ihid qof, maxaan ku ihahdaa, ee ajarkii loo baahnaa helaya mihin. Abu Daawuuda wuxuu leeyahay, Imaam Axmed baa waxaa lagu yidhi anoo maqlahaya yu'akhiru alqiyaama, yacni ataraawiix, ila aakhiri leyli. Markaasuu yihi: laa, sunnatu lmuslimiina axabu ilaya. Qofka taraawiixdii dib u dhiga habeenkii Oo aakhirkeed ma gaarsiiya? Markaasuu yidhi maya, sunnatu muslimiin aan jeclahay oo taraawiixdii awalka la dukan jiray awalka hala dukado. Qofka marka hadduu jeclaado inuu yani maaragtay salaaduleylkii ama maxaan ku rahdaa cibaada uu la yimaada, waxaa u fiican inuu yani maaragtay ku dadaalo qiyaamu Ramadaan, in layskana daayo ee maxaan ku rahdaa taraawiixda qayba ka mid ah la dukanayo. Dadka qaar yani maaragtay waxaad moodaa in yani maaragtay nooca ma salaadii Ramadaanka ama taraawiixdii Ramadaanka ama qiyaamu Ramadaan wixii la yidhaahdaba ama taraawiixa la yidhaahdee inaysan maqsuudkii laga lahaa aysan fahmin. Qaar waxaa arkaysa waxay leeyihiin qul huwalla alhaakum, alhaakum qul huwalla, walcasri qul huwalla, welikulli qul huwalla, alam tara qul huwalla. Qaarna waxay leeyihiin jus baa shardi, qaarna laba jus baa shardi. Shay maxduud ahoo shardi ah ma jiro. Qur-aanka inta ugu fiican la imaan karaan dadka ay la imaanayaan. Laba jus haddii ku dukan karaan way u fiican tahay, oo qaari fiican oo cod macaan oo dadka ku raaxaysanayaan oo Alla xusuunan, tadabbur iyo khushuuc tusin oo keenaya, waa okay, waa sii la rabay. Haddii noqon waysana kii mar intii marka tabar ay noqoto ayaa macnaha la rabaa. Marka waa in lagu dadaalaa in salaada yani maaragtay taraawiixda yani maaragtay jamaaca lagu dukado. Jamaacadaas ha dukato 11 ama ha dukato 20 ama ka badan ha dukato, in macnaha imaamka lala socdo oo jamaaca aan la khilaafin ayaa fiican. Waxaan muranka la keenayo oo bishan ma marka la gaara la leeyahay saan iyo saan iyo saan iyo waxaas saas ana inta la iska dhaafo oo yani maaragtay sida saxda loo soo jeesto ayaan ku tali lahaa. Taraawiixdana lagu dadaalo, soonka Ramadaankana laga faa'iidaysta. Alla waxaan weydiisanaa subxana wa tacaala inuu na waafajiyo qiyaamu Ramadaan oo na waafajiyey soonka yani maaragtay saxda loo soomo, iimaan ixtisaaban inaan u istaagnana Ilahi inuu na waafajiyey subxana wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في.